Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Suudaan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ la tagtay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta, iyaga oona ku eedeeyey in ay gacan ka geysteen xasuuqii ka dhacay Suudaan. Wararka la xidhiidha taageerada Imaaraadka Carabta ee kooxda fallaagada ee RSF ayaa cirka isku sii shareertay in ka badan sanad oo uu socdo dagaalka Suudaan. Haddaba maxay tahay sababtu Imaaraadka Carabtu u taageero kooxdan halista ku ah nabadda iyo xasiloonida qaranka Suudaan? Suudaan waa dal baaxad ahaan aada u weyn oo hodan ku ah khayraad dabiici oo kala duwan, sida dhulbeereed aada u weyn, dahab iyo gaas. Waxay sidoo kale leedahay xeeb aada u dheer oo ku taalla Badda Cas, taasoo muhiim u ah ka ganacsiga iyo marinada kala duwan ee saliidda. Warbixinno iyo xogo sirdoon oo kala duwan ayaa tibaaxaya in Imaaraadka Carabtu danaynayo khayraadka dalka Suudaan, waxaana khubro kala duwan oo arrintani ka faalloota sheegeen in Imaaraadku ku lug leeyahay ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalalka ay qalalaasaha siyaasadeed ka jiraan, isaga oona hubeeyo kooxaha uu markaasi dantiisa u ka dhex arko. Waxaana la xaqiijiyey dahabka ugu badan ee dalka laga dhoofiyo qaaradda Afrika uu gaadho dalka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka Carabtu ma danaynayo oo keliya dhaqaalaha iyo khayraadka dalka Suudaan. Waxa uu sidoo kale tartan kula jira Sacuudiga oo saameyn ku leh Suudaan, iyo in uu ka hor istaago fiditaanka aragtiyaha diinta Islaamka oo ay u aragto khatar. Waxaana in badan lagu eedeeyey in Imaaraadku Carabtu uu taageero ciidan iyo mid dhaqaaleba uu u fidiyo kooxaha ka soo horjeeda ururka iyo nidaamyada islaamiga ah. Xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo kooxda fallaagada ah ee RSF ayaa soo taxnaa muddo dheer, waxaana uu Imaaraadka Carabtu cadow u arkaa kooxda Ikhwaanulmuslimiinka oo awood badan ku lahaa dalka Suudaan. Kooxda RSF ayaa si shaacsane ah dhowr jeer loogu eedeeyey dembiyo dagaal oo ay ka midka yihiin dilal iyo kufsi, iyadoo oona usbuucii hore ay rasaas dabada u qabteen dad tukanayey salaada taraawiixda oo u badnaa waayeel. Maraykanka ayaa ku eedeeyey in ay RSF geysatay xasuuq bahalnimoa, iyadoo oona ilaa imika ay soo baxayaan caddaymaha in Imaaraadka Carabta kooxdan u diro hub, isaga oona loo sii marinayo dalka Jaada. Si kasta oo ay ahaataba, Suudaan dacwad ayay ka gudbisay Imaaraadka Carabta. Haatanna waxaa la filayaa in aysan tani saameyn toos ah ku yeelanin, maadaama oo maxkamaddani aysan awood badan lahayn, Imaaraadkuna yahay dal dhaqaale ahaan xooggan, taasi oo u saamaxaysa in aan la faragashan arrimo badan oo si khaldan uu u wado Imaaraadka Carabtu. Si kastaba, tani waxa ay cawaaqib xumo ku tahay mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Imaaraadka Carabta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.